Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo dhowr toddobaad safar ku joogay magaalada Muqdisho, hase yeeshee dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, ayaa la filayaa in uu maalinta Sabtida ah ee foodi nagu soo haysa uu hor tago baarlamaanka. Siciid Cabdilaahi Deni oo marka hore Muqdisho u tegay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasadeed ee ku gadaaman doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanka Soomaaliya, ayaa halkaasi ka yimi kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay muddo 2 sana fursad u siiyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya in ay ku diyaariyaan wakhtiga ay ku dhacayso doorashadu. Arrinta xiisaha leh ee la wada sugaya ayaa ah halka ay xukuumaddiisu ka taagan tahay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay duraba beesha caalamka ay xidhiidhka la lahayd xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay gaashaanka u daruureen. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo warbixinta maxalliga u warramay ayaa sheegay in kulanka madaxweynaha iyo baarlamaanka dhex mari doona uu noqon doono mid lagu gooyo masiirka iyo halka xukuumadda Garowe ay ka istaagayso muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Soomaaliya ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba haatee, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa burburka wadahadaladii Muqdisho uga socday xukuumadda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalkaasi dusha u saartay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo lagu eedeeyey in aanay ogolayn in halka maanta la taagan yahay hore looga dhaqaaqo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.